Dhibaatooyinka ugu badan oo ay la kulmaan maamooyinka markii ay dhalaan oo umusha ay ku jiraan, ma taqaanaa? Xaqiiqatan waa xaqiiq maanta jirto. Adiga muuqaalka uu ku soo gaaray haddaad iska indhitiri doonin, waa xaqiiq maanta taagan. Adiga muuqaalka haddartaan daawanaayo, haddii aad dhammaysato, aad dhihi doonto: "Axmedow, hadalkan runtaadii wa." U share gareey dhammaan maamooyinka umusha ah. Muuqaalkan hala like gareeyo, YouTube channelkana gacanta la saaro, hala riixo. Dhibaatooyinka ugu badan oo ay la kulmaan maamooyinka umusha ah, khaasatan maamooyinka Soomaaliyeed ah, waxay tahay in carjawdii dhabarka wax laga sheego, L4 iyo L5 disc problem inuu imaado, neerfahaas inuu qaldamo. Sababta koowaadna ayadaa iska leh maamada. Sababta labaadna waxay dhahdaa Soomaalida: "Dadaalaa wuu gaaraa." Dadaal xumida ayada ku jirto waa. Carabtana maxay dhahaan? "Man jadda wajada." Hindidana waxay dhahaan, ama Urduga Bakistaaniyiinta waxay dhahaan: "Jo मेहनत करता है ना, अपना फ़ायदा बहुत जल्द अज़ जल्द मिल जाएगा." Qofkii dadaalo, dadaalkii oo dadaalay mirihiisa wuu helaa, sida ugu dhaqsiyaa badan uu ku helaa, sida ay rabta ha naqato. Sidaa darteeda maamada markay umusha tahay habeenkii cunug naas jaqsiiso dhafarto. Maamada markay umusha tahay habeenkii oo dhan fadhiso, iyadoo minkeeda uu furan yahay, habeen laba habeen dhalan, dhiig badan oo xinjirow oo ka socdo, maamada barkinta ku seexanayso oo madaxeeda intoo kor fuulo, dhiiggeeda qulqulka oo si xowli u soconaya, wadnaha ay la garaacmayaan. Maamooyinka ayaga dhan wada tacbaankii, markii ay HB-gooda la cabiro oo wada dhacsan yahay, ayagoo HB-gooda dhacsan leh rafaad ku dhalo, dhiig lagu shubo oo intee joognaa yaaqa, inteen joognaa? Sidoo kalena maalinkii dharbadii iyo dharkii inay dhaqda rabto subaxii markuu waaga baryo, quraacdii ay karin jirtay inay karisa rabto, qadadii ay karin jirtay inay karisa rabto, maatar inay fadhisa rabto, telefishinka iska daabanayso. Maamadaas dhabarkeeda waa u dhammaatay. Xerag yar ay dhexda ku xiranayaan, markaasay inta kacaan ay cunto karinayaan. Umul waay, dhiiga ka socdo, xinjire, dhiigga wilaadada ka socdo, haddana cunugeenaas siine. Jirkeeda oo dhan waxaa ku dhacayso malal, shalal, lalal, tacbaan iyo tabardaryaa ku imaanayso. Markaasay qoftii waxay naqanay qof dhan walba ka fuuq baxday. Markaasaa wax walboo fitamiina ii cunto waxba uma taraan. Ciyoon inay soo kabsatana waqtigay qaadanay. Haddaba haddii aa xaaladda aan soo sheegay aa ku sugan tahay, fadlan ka tanaasul. Markaa umusho tahay, sariirta umulisada ama hosbitaalka aa ku dhalaysa fiiri, barkin maa laguu saaraa? No. Saas ay u siman tahay oo kale sitting positionka waa inaa u siman tahay. Jiifkaaga waa inuu noqdaa jiifka isbitaalka markii aad jiifto ama bukaanada isbitaalka markay jiifaan loo jiifiyo kale, waa inaa u jiifataa. Sitting position, sitting positionkaaga markuu kuu saxsan yahay, markaas kadib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jawi degan markaas ku qaado. Sabab markaas wuxuu u noqonaya qofkii inuu helo miro ama thamaraad qurux badan, caafimaad qurux badan. Gabadhii maamadii umusha ahayd inay umusha ka soo baxda iyadoo qurux badan, lianna waa loo qidmeeyey. Waxaa la helay qaadim u adeego. Quraac fiicanee cuntay way ku nasatay, qada fiicanee cuntay way ku nasatay, casho fiicanee cuntay way ku nasatay, sitting position u seexatay, barkin la'aanay seexatay. Dhiigga asaa iskiisa u imaaday, lama qasbin, lama xoogin, fadhi badan ma jirin, dhiigbax badanna ma jirin. Tartiib tartiib, yoom bacda yoom, dhiigoo sii istaaga, wuu yaraanaa. Kadibna maamadii waxay helay qurux badan, iftiin badan iyo nasiino fara badan ay helay. Dhiiggii markuu ka istaaga, markaas buurta ay rabtaa fuusho, derbiga ay rabtana ka boodo. Laakiin sida aan arkay aniga kula hadlaayo, sida maamooyin dabcan isleeyahay dameesheeday customer ka yihiin, dabcan oo sheegto daruufo inay jiraan, waxay sameeyaan mar allaal markii ay dhalaan, maqaayaday ka shaqaysaa, canjeeroo kale samaysaa ama laxoox. Laxooxdii waxay dubay markay ugu yar tahay 3 kiilo cajiine. Waxaa laga yaabaa markay 6 ama before 6 ay fadhiisato, bacd alfajr oo kale la bilaabaa Maqaayadaha canjeerada dubistooda in lasii diyaariyo, dadka suuqa soo galaa si quraacda diyaar ay u imaadaan. Canjeeradaas waxay ka bixi gabadhi 10 ama 10-ka subaxnimo ama duhurka ka hor ay ka bixi, waana umul maanta canjeerada dubeys. Gurigay ku laabanay, dhabarkii bafu ah, haddana cunugii naas siinay, xaggay ku dhace, way rafaadsan tahay. Haddana duhurka markay guriga tagto jiif ma jiro, haddana ilmihii qada u samaynay, dharbay dhaqee, gambaray ku fadhisaa. Haddana galabkii waxay service yaray gadaayo oo bajiyo yar iyo sambuus yar. Haddana wixii inta shiishay dubtay, haddana banaanka tagay, sambuuskii burkii aan gadaa ay leedahay iyo bajiyihii iyo serviceka galabka la cunaya iyo leleefoogii haddana banaan ku gadaa. Daruuf ay u qasibtay ku dhahday. Haddana way kasoo tagto, habeenkii markay soo hooyato musalsal ay ku xiran tahay, dhaladay fadhiisatay, waana umul, dhiigga xinjiroogiya ka socdo. Isma oga marka qoftaas ayadaa nafsadeeda cadow ku ah, ayadaa nafsadeeda duqeynayso. Ha samaynin. Inta yaroo umusha aad tahay shaqada ka fasax qaado. Inta yaroo umusha aad tahay, waa la yaqaanaa adduunka qofka markuu dhalo gaaladii aad dadka fasaxdo, fama baalu lmuslimiin, fama baaluki, caqligaagii aawey? Gaalada dadka fasaxaysoo dhehayso fasaxaa tahay, fasax soo qaado, gurigaaga imaw, naso, sitting position u seexo. Cunuguu soo qayliyey, naaska jaqsii, sariirtiisa ku dhex rid bas. Labalaba iyo habarin, manyac iyo suuro iyo habarin. Hadduu ooyaba hore ha ka soo qaadin. Caloosha hadday u buuxdo, khalaas. Hadduu rabo in la nadaafad iyo qabiis yar loo sameeyo ama hoos iyo wax laga dhaqadiy oo isku saxarooday ama isku kaadiyo kale laga bedel, laga nadiifiyo kale, macquul. Wax ka badan hadduu xanuunsan yahay, macquul. Laakiin cunugii jeceyl aa u qabto, habeenkii o dhan jilbaha hadduu ku saaran yahay, habeenkii o dhan naasaa siinayso, adiga aa dhafartay, marna moobeelkan xumo inkaarta qabo, feeraha weyn la salsalaaxay, aasaan u salsalaaxayso, dhabarkaagii lafii isgelgelaayey, carjawda isgelgelaayey, adoonan da duqnimo gaarin ee wejigaaga da duqnimo ka muuqa doontaa. Adoon qallooc gaarin qallooca doontaa, dugi doontaa. Adoonan carjawdaadii dhicin, kufin, jugno aysan ku gaarin aa lagu dhihi doonaa L4 iyo L5, S1 iyo S3, qararac, carjawda meesha way ka baxday, way sikatay, lafaha istaabanayaan, xalgun, qararac. Hadhow mashruuca lagu diranto, sciatic nerve baa ku haayo, raajaa lagu saaray, qallooca dhabarka ku jiro. Adiga ha sababsanin. Libaaxyadaas intaan lagu aqrinin ka hor, fadlan isticmaal maskax degan, jabi degan, insha Allah. Waxaana ku rajeynaa caafimaad taame, guul wacan aan ku rajeynaa, insha Allah. Haddaba haddii inta aad soo gaartay, YouTube channelka subscribe saaro, gacanta saaro, riix.